Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambassador Cabdifatax Siciid Axmed, ayaa si ballaadhan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu soo dhoweeyey safaaradda Somaliland ee ku leedahay Jabuuti wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey safaaradda Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona si weyn ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha safaaradda iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona kormeer iyo indheindheyn uu kusoo sameeyey safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, halkaasina si diiran ugu soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambassador Cabdifatax Siciid Axmed. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti ay u sameysay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda safaaraddan ay u leedahay Somaliland iyo sidoo kale shaqooyinka ay bulshada u hayso. Waxaanu ku bogaadiyey sida loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale shaqada muhiimka ah ee ay bulshada safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti u hayso. Axmed Khaliid, telefishinka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.